الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل إلينا أشمل كتاب وأرسل إلينا أفضل الرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، فله الحمد وله الشكر على هذه النعم العظيمة والآلاء الجسيمة، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa mahad iskale Rabbi subxaanahu wa tacaala in isku kaankeenna anagoo khayrka isku sheegayno. Muxaadaradeenna, walaalayaal, cinwaankeeda sida uu ku baxe ogeysiisku waxaa weeye cinwaankeeda: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun." Waa qeyb aayad Qur-aanka Kariimka ka mida oo Suuratu Nuur ku jirto ayaan muxaadarada cinwaan ooga dhiganne. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: "Watuubuu ila Allahi jamiican." Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farahayaa inaan asaga xaggiisa u laabanno, inaan asaga xaggiisa dhammaanteen u towbadkeenno, inaan asaga xaggiisa dhammaanteen u hoyanno. Haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u towbadkeenno oo asaga aan u hoyanno, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ballanqaada adduun iyo aakharaba inaan liibaanayno. Marka koowaad, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharka iyo ibni aadamka Ilaahay markuu abuurahaye, malaa'ig aanan dembaabin Ilaahay basharka kama dhigin. Malaa'igta Ilaahay baanan dembaabin. Malaa'igta Alle markuu ka hadlahaye: "Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun." Malaa'igta Ilaahay ma caasiso, laakiin ibni aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad aanan dembaabaynin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan ku caasinaynin Ilaahay ibni aadamka kama dhigin. Alle subxaanahu wa tacaala uunka markuu abuure, gaar ahaan jinni iyo insi, jinni iyo insi Alle kama dhigin dad aanan gafin. Har iyo habeen baan gef naga dhicin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii uunkiisa oogu qiimi badnaa, alambiyaa'u waalmursaluun calayhim asalaatu wassalaam, ayuu gafaf ka dhace. Ilaahay malaa'igtiisii iyo ambiyadiisii uunka Ilaahay oogu qiimi badnaayeen ayaa gafeen. Waxaad ogsoontihiin oo Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay aabbaheen Aadam calayhi salaam, abulbashar, waa kii Alle subxaanahu wa tacaala geed cunitaankeeda Alla uu ka reebay. "Aadamow, adiga iyo Xawa geedkaa ha u dhowaanina. Waa geed Ilaahay uu garani, waa geed weliba farta loogu fiiqay. Walaa taqraba haadihi shajara, geeddan ha u dhowaanina Aadam iyo Xawa haddaa tihiin." Weliba natiijadana lagama qarinin. Aadam iyo Xawa haddaad tihiin, geeddaa maalinkaad u dhowaatiin oo geeddaa aad cuntiin, fatakuunaa min alkhaasiriin. Maxaa dhace marka? Ninkii shaydaan ahaa, malcuunka ahaa ee caduwul insaan ahaa, aabbaheen Aadam calayhi salaam iyo ummunaa Xawaa geeddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ka reebe yuu malab iyo sokor u mariye, geedkii buu u macaaneeye. "Hal adullukum calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla." Ninka Ibliis la yidhaahdo wuxuu ku takhasuse sida basharka loo lumiyo. Geeddii hadda Aadam iyo Xawa Alla ka reebe yaa wuxuu yidhi: "Aadamow, ma idin tusiyaa adi iyo Xawa geed haddaad cuntiin adduunyada aad ku waaraysid? Geedkaa afka haddaad saartiin noloshiinna ma daba dhammaanayso, adduunyadaad ku waaraysiin, adduunyada ayaad ku waaraysiin. Laba boqorrana waad noqonaysiin, mulkigiinnaa daa'im idiin noqon." Waa labada ibni aadamka adduunyada ugu jecel. Haddii lagu dhaho boqor baa lagaa dhigi, waa lagu caleemo saari, adduunyada wax walbood haysa waad bixin.
Laba, haddii lagu yidhaahdo ballanqaad waxaa lagu siinay inaadan dhimanaynin, ka waran? Wuxuu yidhi marka Aadamow: hal adullukum calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla? Geed haddaad cuntiin aad waaraysiin iyo boqortooyo aanan dhammaanaynin ma idin tusiyaa? Haa, ina tusi wey. Geeddii buu farta ugu fiiqay, geeddan cuna. Markiiba Aadam iyo Xawaa geeddii markiiba way cuneen. Fa akalaa minha, fa'da u fiirsa, waa tacqiib. Hadda Ilaahay markuu ka reebe, isla markiiba geeddii way cuneen. Geeddii haddii la cune, maxaa lagu dhace? Dembi iyo macsiya lagu dhace. Dembi iyo macsiya ayaa lagu dhace. Dembigii iyo macsiyadii maxaa ka dhashay? Fabadat lahumaa saw-aatuhumaa. Aadam iyo Xawaa ismayan arki jirinoo mid walba midka kale cawradiisa way ka asturneen. Geeddii markii sidaa loo cune, mid walba midka kale cawradiisaa u muuqatay. Fabadat lahumaa saw-aatuhumaa. Cawradii hadday muuqatay oo cawradii bannaanka ay imaatee, Aadam iyo Xawa waxay guda galeen geedihii jannada kuwoodii caleemaha waweynaa, caleemihii intay soo rujiyaan inay cawrada ku asturtaan. Watafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi iljanna. Intaa maxaa xiga? Wa casaa Aadamu rabbahu fagawa. Ninkii Aadam ahaa calayhi salaam Alle subxaanahu wa tacaala ayuu caasiyey. Amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cisyaan buu Ilaahay ka cabiray. Aabbaheen Aadam calayhi salaam gefkaasaa ka dhace. Aadam hadduu gefe, wuu isdaba qabtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu haleeshiiye towba wax la dhaho. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi. Aadam xagga Ilaahay waxaa lagala kulansiiye kelimooyin baa Ilaahay ku hanuuniye. Waa maxay kelimooyinka? Qaalaa rabbanaa in dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Kelimadaasaa Ilaahay ku hanuuniye. Laba, Nabiyillaahi Muusa calayhi salaam, kaliimu raxmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii weydiiste: "Allow, waxaan rabaa inaan ku arko." Nabiyillaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay aragtidiisuu u hiloobe. Wuxuu yidhaa: "Allow, inaan ku arkaan rabaaye, Allow iskay tusi." Intuu joogaa Nabi Muuse calayhi salaam? Adduunyaduu joogaa. "Rabbi arinii andur ilaykuu yidhi Muuse. Maxaa Alle ugu jawaabay? Alle wuxuu ugu jawaabe jalla jalaaluhu: "Lan taraani." Lan taraani macnaheeda waxaa weeyo, Muusow, adduunyada iguma arkaysid. Imaamu Zamakhshari raxmatullaahi calayhi asaga lantan wuxuu yidhi ta'biidkeeda waa abadi. Ta'biidkeede waa abadiyo, macnaha waxaa weeyo Ilaahay adduunyo iyo aakhara laguma arkahayo. Nusuusta ayuu garab maray. Lan taraani waxaa weeyo, Muusow, adduunyada iguma arkaysid, ee waxaad fiirisaa, Muusow, adduunyada aragtidayda kuma xamili kartid. Aragtidayda inaadan ku xamili karin, Muusow, waxaad yeeshaa bal buurta Tuurusiine la yidhaahdo agteeda aad joogto, buurtaa bal fiiri. Aniga Allee buurtaan isku faydi doonaa. Buur iyo ibni Aadam yaa adag? Buur baa adag, wax isku dhow maaha. Buurtaasaan isku faydi doonaa. Buurtaa ayadaa hadday sii jirto, Muuse, waad i arki doontaa. Ilaahay buurta hadduu isku fayde, falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wa khara Muusaa saciqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buurtii markuu isku fayde, Alle subxaanahu wa tacaala buurtii ayadoo idilba diga iyo dambas bay noqotay. Ilaahay aragtidiisay xamili wayse. Meeshii buur Ilaahay aragtidiisa ay ka xamili wayse, bashar iyo ibni Aadam Ilaahay ma xamili kara aragtidiisa? Nabi Muuse meeshii buu taagan yahoo buurtan digada iyo dambaska noqote wuu arkaa. Muuse hadduu arke buurtii oo dige iyo dambas noqote, asagana meeshii buu ku suuxe, wuu kharaacmay. Muuse markuu soo miyirsade yaa wuxuu ogaade Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanan qalmanin Alle inuu warsaday.
Muuse markuu soo miirsade yuu Alle subxaanahu wa tacaala samayn ku xidhay. Muxuu yidhi Nabi Muuse? Falamaa afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin. Ha Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Allow aniga waan gafe, xaggaagaanan u soo hoyde, Allow adaan kuu towbad keene. Sidoo kale Qur-aanka fii suurati Alqasas waxaa ku soo aroortay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaa uu ku sheegay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam oo nin Qibdi dile. Nin Qibdi e yuu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam dile. Qibdi waxaa la yidhaahdaa ciddii Fircawn uu ka dhashay. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ninkan Qibdiga ee markuu dilahaye, mid asaga ay isku cid yihiin oo reer Banu Israa'iile oo daqan buu u hiilinay. Doqon weligaa ha u hiilinin. Muusa calayhi salaam xilligii hirgelkee oo dadka intay qadeeyeen guryaha muxuu ahay lagu nasanahayo, dhaqdhaqaaqa uu yar yahay, yuu magaalada soo dhex maray. Wa dakhala almadiinata calaa xiini gaflatin min ahliha. Waa xilligii la hergelahay, waa xilligii intii la qadeeye dadka ay qayluushanahaye. Magaaladii buu xilligaas soo galay. Magaaladii Muuse hadduu soo gale, fawajada fiiha rajulayni yakhtatilaani. Isla markiiba Muuse wuxuu ka soo kordhace laba nin oo dagaalamahaya. Mid waa ciddan Muuse uu ka dhashay, mid kalena waa ciddii Fircawn uu ka dhashay. Midkan cidda Muuse ka dhashe yaa alaab lagu rarhayaa, alaab uusan qaadi karin yaa la leeyahay rar, kanay Qibdigaa ku rarahaya, asagana alaabtii ma qaadi karo. Muuseo magaalada soo gale ayuu arkay. Wuxuu yidhi: Muusow, ninkan maad iga dhicisid? Wax aanan xambaari karin yuu tunka ii saarahayaa. Nebiyullaahi Muusa intaa haddii la dhehe wuu kululaaday. Way ka soo wareegtay. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam wuu xanaaqay. Markiiba Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ninkii Qibdiga ahaa ayuu feer u geliyey. Meesha nafta ay ka dhowdahay wadnuhu kaga aadiyey. Qalaf, ninkii waa dhintay. Ninkii hadduu dhinte, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ninkan aadishid ismuu laheen. Muxuu islahaa? Wuxuu islahaa ninkan waxa uu xambaari karin lagu xambaarahayo ninka aad ka dhicisid, ajashiisaa soo dhammaatay, ajashiisii ayaa soo dhammaatay. Ninkii Muuse dil ismuu laheene hadduu ninkii dhinte, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaahay buu baryay. Wuxuu yidhi: Nabi Muuse, gef baa hadda ka dhace. Nabi Muuse waa calaacale. Wuxuu yidhi Muusa calayhi salaam: Rabbi innii dalamtu nafsi. Allow, aniga Muuse haddaan ahay naftayda ayaan dulmiye. Wax adiga alla aadan ii dirsanin ayaan muxuu ahay ku dhaqaaqo wey. Maxaad rabtaa marka, Muusow? Muuse wuxuu yidhi: Fakfir lii. Allow, waxaan rabaa maadaama gaf iga dhace, Allow dembigaygii inaa ii dhaafo, dembi dhaafaan Allow rabaa. Isla markiiba fakafara lahu, Ilaahay isla saacaddiiba Muuse waa u dembi dhaafay. Halkaas yaa culummada waxay ka qaateen weligaa fulay ama muxuu ahay doqon weligaa ha u hilinin. Ninkii hadda Nabi Muuse hadduu dile, muddaa ka soo wareegtay. Muddo markay ka soo wareegtay, ninkii la la'yahay yaa wixii oo la sheekaysanahayo kii shalay loo hiiliye ee fulayga ahaa ee alaabta lagu xambaarahaye yaa ninkii oo la hadalhayo ayuu ka soo kordhacay. Markaasaa wuxuu yidhi: Ninka dile maa la garan la'ya? Haa, ninka Muusaa dile, waa asagii shalay ogow muxuu ahaaye ninka laga dhicinayo. Ninkii Muusaa dile, saa iyo saasuuna u dile. Fulay marka weliga ha u hilini, uu ku kashifi. Sidoo kale Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam waa taqaanin. Daa'uud calayhi salaam Ilaahay wuxuu siiye wa aata muxuu ah alxikmata wa fasla alkhitaab. Yaa Nebiyullaahi Daa'uud Ilaahay alla siiye. Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam garta sida loo noqo oo dadka loo kala saaro yaa Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam alla bare. Nebi Daa'uud calayhi salaam xilligiisii dhacdo dhacduu Ilaahay Qur'aanka inoogu soo guuriyey.
Xilligii Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam, Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam nin cibaado badan buu ahaa, wakhtigiisana wuu qaybsanaa. Nabiga markuu tilmaamahaye salaad midda salaad oogu fadli badan, wuxuu yidhi waa salaaddii Nebi Daa'uud. Soon midka oogu fadli badanno waa soonkii Nebi Daa'uud. Nebi Daa'uud marka xilli habeen bare oo dadka ay hurdaa, asagoo gurigiisa joogo, mixraabkiisa Ilaahay ku caabudahayo, yaa derbiga waxaa kor ooga soo kore laba nin. Albaabka xitaa kamay soo gelin, derbigii bay kor ka soo koreen. Waa xilli habeenbar oo la jiifo. Daa'uud waa cibaadaysanayaa, mixraabkiisii iyo qolkiisii buu ku jiraa. Daa'uud nimankii hadday guriga kor ka soo galeen, derbiga ay kor ka soo koreen, Daa'uud calayhi salaam oo mixraabkiisa ku jiro oo cibaadaysanahayo ayay u soo galeen. Nebiyullaahi Daa'uud nimankii oo kor taagan hadduu arke, Daa'uud calayhi salaam wuu argagixi. Adiga adoo gurigaaga iska joogto, waxaadan garanaynin haddaad muxuu ahaya agtaada aad ku aragto, qasab aad argagixi. Id dakhaluu calaa Daawuuda fafazica minhum. Daa'uud waa argagixi. Hadday arkeen nabigii oo argagaxsan, way dejiyeen. Maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen: "Laa takhaf, Daa'uudow, ha cabsani, cabsida iyo baqdinta iska saar." Oo maxaa tihiin? Waxay yidhaahdeen, ayakii baa hadlahayaa, "Khasmaani naxnu khasmaani baqaa bacdunaa calaa bacdin." Waxay yidhahdeen: "Daawuudow, anaga waxaan nahay laba qof oo muransan oo doodahayaan oo wax isku haystaan nahay, waxbaa inoo dhexeeya. Ee maxaad rabtiin marka? Faxkum baynana bilxaqi walaa tushdid wahdinaa ilaa sawaa'i sabiil, wahdinaa ilaa sawaa'i siraat." Daa'uud calayhi salaam asagoo ayaka ka qiimi badan yay asagii waaninahayaan: "Daa'uudow, waddada xaqa, waddada dhexdhexaadkeeda nagu toosi." Doodii waa furmata marka, maxkamaddii waa furmata. Midkii cawanahaye ayaa hadlay, warbixin buu gudbiye. Wuxuu yidhi: "Daa'uudow, war lagu sii, inna haadaa akhi." Wuxuu yidhi: "Ninkan aad u jeeddo waa nin walaalkay oho, waa nin muslime." See wax u jiraa marka? Wuxuu yidhi: "Lahu 99 nacja." Ninkan walaalkay wuxuu leeyahay oo Alle subxaanahu wa tacaala uu siiye 99 sameenood buu leeyahay, 99 laxood ayuu leeyahay. Waliya nacjatun waaxida, anigan kula hadlahayano hal sabeen baa Ilaahay i siiyey. Walaalkay marka wuxuu yidhi: "Akfilniiha." War nin yahow, hal lax wax kuma taraysee, aniga tirada aan ku buuxsade laxda isi. Hal lax maxay kuu tari? Anigaa 99 haystaa, tirada ay naaqis iga tahay anaa tirada ku buuxsaniye, hasha isi. Wuxuu yidhi: "Haddaan isgiijiye oo aan muxuu ahay isyar adkeeyano, wacazanii fi lkhitaabi, hadalkuu igaga adkaaday." Waa nin aftahan oo afminshaare. Wuxuu wadabo, wuxuu yidhi ninkii walaalkay ahaa, wuxuu wadabo laxdi waa iga qaaday. Kan saa u hadla waa kee? Kan saa u hadle waa kii muxuu ahaaye soo dacwooday, waa muddacigi. Waxaa la rabe Daa'uud calayhi salaam waa xaakime, waxaa la rabay muddacaa calayhiga inuu ka hadalsiiyo. Kii cawanahaya warkiisa waa la dhegaystay. Kii wax lagu sheeganahaya in la dhaho: "War waxaa lagugu sheegte ma jiraa mise ma jiro?" Daa'uud ma samaynin. Markiiba xugun buu riday Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam, wuu kululaaday. Wa ficlan waa wax laga kululaado, qof 99 sabeenood Ilaahay siiye oo walaalkiisoo hal sabeen haysto ku qamaamaayo, soo wax laga xanaaqa ma aha. Daa'uud waa kululaaday. Muxuu yidhi Daa'uud? Wuxuu yidhi markiiba xugun buu rido: "Laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajihi." Horta intaanan wax kale la gaarin, wuxuu kugu dulmiye muxuu ahaye weydiisashada uu ku weydiista laxda ayaaba dulmiye. Intaanan wax kale la gaarin, hashaa sabeenee lagugu arka inuu ku weydiisto weysashada ayaa dulmi ah. Daa'uud hadda calayhi salaam xoogaa waa yar degdege. Ninkii muddacaa calayhiga ahaa kamaba hadalsiini.
Xukunkii markuu ride Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam, cabbaar uu joogo ayuu Daa'uud wuxuu xasuustay inuu degdegay. Muxuu sameeyey? Wadanna Daawuudu, addannu hunaa bimacna alyaqiin. Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam wuxuu xaqiiqsaday annamaa fatannaahu, fastakfara rabbahu wa khara raakican ay saajidan wa anaab. Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam markuu is ogaade inuu muxuu ahaaye la imtixaame oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imtixaame, gefna uu ka dhace, isla markiiba Ilaahay buu dembi dhaaf warsaday, sujuud buu markiiba la dhace. Maxaa ka dambeeyey intaa? Alla wuxuu yidhi: fagafarnaa lahu daalika. Daawuud calayhi salaam gefkii yaraaya ka dhace Ilaahay waa u dhaafay. Waxaad u imaataa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam u imow. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam wuxuu inoo sheegahayaa uunka dhammaantood inay gafahayaan. Khalqiga Ilaahay qof gef uusan ka dhacaynin lama soo helayo. Xadiidkii Imaamu Tirmidi, Ibnu Maaja, Imaamu Axmed intaba ay soo saareen min xadiidi Anas bni Maalik, yaa Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Ibna Aadam dhammaantii waa gef badane, har iyo habeen buu gefka inaga dhici, laakiin Ilaahay gefka muu kugu nici? Ilaahay gefka kuguma nacay. Ilaahay muxuu kugu nici? Ilaahay wuxuu kugu nici towbad la'aan. Inta geftana wuxuu yidhi Nabiga waxaa ugu khayr badan inta muxuu ahay markay gafaan towbad keena. Ilaahay marka dembiga kuguma nacay, towbad la'aantuu kugu nici. Walidaalika yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz addoommaha gafeen ee har iyo habeen dembiga ka dhaco Ilaahay towbad buu u bandhigay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Ilaahay wuxuu leeyahay: addoommahaygii naftooda ku xadgudbeenow. Say naftooda ugu xadgudbeen? Bilkufri waalmacaasi ayay naftooda ugu xadgudbeen. Dembigoodii baa batay, macsiyadoodii baa badatay. Addoommahaasuu Ilaahay la hadlay, wuxuu yidhi: addoommahaygiiow, kuwa weliba naftooda ku xadgudbeenow, aniga Alle naxariistayde ha ka quusanina. Dembigaaga in walbo uu dhan yahay waxaad ogaataa Ilaahay naxariistiisaa ka weyn. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhammaantii asagaa dhaafaa. Addunuuba ashaasaytow istiqraaqiyada faa'iidaynayse, haddana jamiican baa lagu sii akiday. Dembi Ilaahay uusan dhaafinba lama soo helay. Ee maxaa laga idinka rabaa? Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaab. Bal Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay dadka Ilaahay aad oogu towbad keeno Allah jecel. Dadka towbadkeenka badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisu ugu jecel yahay. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Bal Ilaahay naxariistiisa nimankii Ilaahay aflagaadeeyeen ee nasaarta ahaayeen ee Ilaahay yidhaahdeen waa haaliu halaaa, gefkaa weyn nimankii ku dhaceen yuu Ilaahay towbad u bandhigay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haaliu halaaa wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid. Soo wad aayaddaasaytow aayadda ku xigto: afalaa yatuubuuna ila Allaahi wayastakfiruuna. Dadkii Ilaahay yidhaahda subxaanahu wa tacaala saddex ilaahyaal midkood weeyo yuu Ilaahay toobad u bandhigay. Bal nusuusta sharciga waxay caddaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu addoommaha ku waajib yeele dembi dhammaantii in laga toobad keeno. Dembi dhammaantii in laga toobad keeno waa waajib Ilaahay addoommaha dushooda saaray. Dembiga aad ka toobadkeenayso mid yar ha noqdo, mid weyn ha noqdo, dunuubta dhammaanteed waa inaad ka toobadkeento. Midkii muuqde, midkii qarsoonaa, dembi dhammaantii ka toobadkeen. Waa amar Ilaahay. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay wuxuu leeyahay: war dadkiinna mu'miniinta ahow, dhammaantiin Alle u toobadkeena. Saaad u dhan tihiin Alle u toobadkeena, Alle u noqda. Haddii Alla loo toobadkeeno maxaa la heli?
Ballanqaad buu Ilaahay sameey. Alle wuxuu yidhi: "Lacallakum tuflixuun." Ilaahay haddaad u towbad keentiin, waxaa xaqiiqee inaad muxuu ahay adduun iyo aakharaba liibaanaysid. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam waxaa ka sugan oo nabiga uu odhan jiray sala allahu calayhi wasalama: "Yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allaahi wastakfiruuhu, fa innii atuubu fi lyowmi 100 mara." Imaamu Muslim. Nabiga wuxuu leeyay: "Dadow, war Ilaahay u towbadkeena, war Ilaahay dembi dhaaf warsada. Aniga Nebi Moxamed maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala 100 jeel baan Ilaahay dembi dhaaf warsadaa." Riwaayooyinka qaarkood ka badan. Nebi Moxamed oo dembigiisii hore iyo kii dambaba la dhaafe, meeshuu Ilaahay maalinkii 100 jeer ugu yaraan Ilaahay dembi dhaaf ka warsanahayo, ani iyo adi intayn joognaa? Waa inaan malaayiin jeer maalinkii Ilaahay u towbad keeno. Towbadayay faa'iido ugu jirtaa? Ma addoonkay faa'iido ugu jirtaa mise Allay faa'iido ugu jirtaa? Shayga towbada la yidhaahdo addoonkay faa'iido ugu jirtaa. Waxa dembigiisa la dhaafi waa kee? Waa adigaa dembigaaga la dhaafaya, adaa ka faa'iidaysanaysaa towbada. Towbada wixii oo addoonka uu ka faa'iidaysanahayo yuu haddana Alla mar alla markuu addoonka u towbad keeno, Alle aad buu towbada ugu farxi. Towbadu Ilaahay ku farxa. Towbada ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ayuu ku farxaa. Ilaahay marka naxariistiisa, Alle subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuxuu u furay albaabkii towbada. Albaabkii towbada Ilaahay inoo ballaqay waa albaab iska fura, har iyo habeen buu furan yahay. Albaabaha qaarkood hadda markaad garaacdo lacag baa lagu dhihi ke, adoo lacag wadin lagaama furay. Amaa albaabkan towbada lacag kaagama baahno, har iyo habeen buu furay. Adduunyada intaad ku nooshahay oo nafta ay kugu jirto, saacaddan ma towbad keeni kartid ma maqlaysid. Saacad walba, habeen ha noqoto, maalin ha noqoto, intay nafta kugu jirto, malakulmowdna uusan kugu soo xaadirin, albaabka towbada way kuu furan. Albaabka towbada way kuu furan tahay. In Allaha tacaala yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nnahaari, wa yabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u leyli, xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Ilaahay habeenkii buu gacantiisa fidin siduu kii maalinkii gefe uu habeenkii ugu towbadkeen. Sidoo kale maalinkiibuu habeenkii buu gacantiisa fidini, wa bilcagsi ayadana waa sidaa. Marka walaalayaal, towbada intaanan wakhtigeedii u dhammaanin, addoonka waxaa la rabaa inuu min jamiici adunuubi waalmacaasi uu ka towbad keeno. Towbada waxaa jirta waqtiya haddii la gaaro addoonka towbada laga xidhi. Si walba hadduu u towbad keeno, wakhtigaa addoonka lagama towbad aqbalay. Wakhtiyadaa maxaa ka mide? Wakhtiyadaa waxaa ka mide nafta markay halkaa kuu imaato. Nafta markay halkaa kuu imaato, sakaraadka aad marayso, adduunyada aad ka sii socoto, towbad waxba kuuma sheegayso xilliga. Intay nafta kugu jirtood caafimaadka qabto oo tigtiglaynayso yaa la rabaa inaad towbad keento. Laba, waxay kaloo towbada aysan waxba taraynin qorraxda meesha hadda ay u dhacdo maalinkay ka soo baxdo, towba wax la aqbali ma laha. Xadiis saxiixa yaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugargir." Addoonka intuusan inta ka shanqarinin. Inta goormuu addoonka ka shanqariyaa? Markuu nafqad qaadahayo. Intaadan inta ka san shanqarinin, towbadaada waa aqbal. Ilaahay wuu aqbali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu aqbali. Waxaan sheegnaa marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi walba haddii laga towbad keeno, Ilaahay dembi uusan towbadiisa aqbalaynin ma laha. Dembi la galo maxaa ugu weyn? Dembi la galo gaalnimo wax ka weyn ma laha. Ibni Aadam dembi uu galo, shirki iyo gaalnimaa ugu weyn. Shirkiga iyo gaalnimada ma laga towbadkeeni karaa? Nacam, waa laga towbadkeeni karaa. Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf." Nebi Maxamedow, gaalada waxaad ku tidhaahdaa haddii waxyaabaha laga reebahayo.
Gaalnimada iyo shirkiga ugu horaysa hadday ka haraan, dembigooda hore waa loo dhaafi. Hadday gaalnimadii ka haraan oo gaalnimada ay ka toobad keenaan oo islaamnimada ay galaan, Ilaahay dembigoodii hore waa baabi'in. Maxaa lagu baabi'ini? Towbadii ay toobad keeneen. Adiga marka waxay muxuu ahay inkaar iyo hoog ay kugu dhacde maalinkii intaad istiraado dembigaaga carraduu ka badan yahay, naf iyo shaydaan ay kugu sheekeeyaan, Ilaahay dembigaaga ma aqbalay. Maalinka adigu ay kuu dhammaato waa maalinkaad khasaar. Waxayaan lagugu sheekayni dembigaaga in walbo uu dhan yahay, waxaad ogaataa Ilaahay naxariistiisaa ka weyn, Ilaahay dembi dhaafkiisaa ka weyn. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam wuxuu inoo sheegay nin ummadihii hore ka mide oo dembi aad u badan galay oo Ilaahayna uu ka toobad aqbalay. Imaamu Albukhaari wa Muslim fii saxiixayhima waxay ku warinayaan min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam yaa qiso ummadihii hore ka dhexdhacda yuu nabiga inoo sheegay. Qisadan aad u dhegaysta. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama saxaabadu u sheekayna, wuxuu yidhi: saxaaboy, hortiin waxaa jiri jiri nin 99 nafood dile. Hortiin waxaa jiri jiri nin dile 99 nafood. 100 naf oo hal dhiman buu iyuu dile. Hal naf oo xaqdarre lagu dilo yaan dembigeeda garanaynaa. 99 nafood nin dila ka waran, dembigaa intuu dhan yahay? Ninkaa dembigaa intaa dhan hadduu gale, nin xoogaa qalbigiisa towbe ay ku jirtuu ahaayo, intaa gefkaa markuu ka dhace Ilaahay naxariistiisii kama quusanin, Ilaahay naxariistiisa kama quusaninoo wuxuu damce inuu towbad keeno. Dadkii buu marka su'aal weydiiye, dadkii xilligiisii noolaa yuu su'aal weydiiye. Wuxuu yidhi: dadow, waa iga su'aale, dadka adduunyada maanta ku nool, dhulka Ilaahay dadka maanta ku nool yaa ugu cilmi badan? Waa su'aal. Markaasaa waxaa la tusiye nin suufiye oo muxuu ahaye meel buul iskaga caabuda Alle subxaanahu wa tacaala, oo cibaado badanoo laakiin diinta aanan aqoon badan u lehe. Ilaahay buu meelaha iskaga caabudaa, aqoon diineed laakiin ma laha. Ninkii bay dadka farta ugu fiiqeen. Waxaa la yidhi: ninkaa ma aragta? Ninkaa wax maanta dhulka Ilaahay ka cilmi badan ma jire, orod ninkaa su'aashaada weydi. Ninkii buu u imaaday suufiga ahaa ee raahibka ahaa. Wuxuu yidhi: nin yahow, war lagu sii, ninkan kula hadlahayo 99 nafood yuu xaqdarre ku soo dili. Inaan towbad keenaan rabaa, waa asagi, wax towba ma leeyahay? Waa suufi meelaha saytow iskaga cibaadaystoon cilmi laheene. Wuxuu yidhi: adigoo 99 nafood dishe, ma hadda rabtaa Ilaahay naxariistiisa in lagu fiiriyo? Wuxuu yidhi: Ilaahay naxariistiisa wax aad ku leedahay ma laha, towbadna ma lihid. Intaa markuu dhahay wuu ku xanaaqay. Muxuu sameeyey? Asagana kurkuu ka gooyo, tiradabuu ku dhammaystirtay, 100kii uu afka oga xirtay. Wuu istaahilaa. Maxaa asagaa jaahil noqda soo maaha? Waxaanan loo joogin buu fatwooda soo maaha? Tirada waa afka oga xirtay. Weli ilalaankan Ilaahay naxariistiisii kama quusaninoo qalbigiisii ilalaankan tawbaa ku jirta. Haddana wuu iska tegey, dad kale uu haddana u tegey, isla su'aashii wuu warsaday. Wuxuu yidhi: dadow, adduunyada maanta lagu nool yahay dhulka Ilaahay yaa ugu aqoon badan? Markan dambe waxaa la tuse nin caalime oo diinta Ilaahay yaqaano oo diinta Ilaahay fahansiiye yaa la tusay. Orod ninkaa wax weydi. Ninkii buu u imaaday, wuu u warramay. Wuxuu yidhi: niyo war lagu sii, anigan kula hadlahayo 100 nafood baan soo dili, wax tawba ma leeyahay? Wuxuu yidhi: nacamha, tawba waad leedahay. Adi iyo Ilaahay dhexdiinna axadka geli kara waa kee? Yaa loo towbad keenaa? Ma ibni Aadam baa loo towbad keenaa? Maya, Allah loo towbad keenaa. Adi iyo Ilaahayga aad u towbad keenayse dhexdiinna yaa geli karaa? Cid geli karta ma laha. Cilmiga fiiri wanaaggiisa. Kii hore jaahilka muxuu yidhi?
Wax Ilaahay abuurto muxuu ahaaye baabu towbo kuu furan ma laha. Waa jahliga dhibkiisa. Kii caalimkana muxuu yidhi? Adii iyo Ilaahay yaa idin dhexgeli karaa? Kac, Ilaahay u towbadke. Weliba wuu la teliye, taluu siiye, tala ayuu siiye. Wuxuu yidhi: niyo, waxaa samaysaa, dhulkii 100-ka nafood aad ku soo dishe, dhulkaa ha ku noqoni, dhulkaa iskaga teg. Dhulkaa asagee dad xun baa meesha ku nool, dhulkaa waa dhul xun. Walidaalika dhulka dadka xun ay ku nool yihiin uu ku saamayn. Ninkaa maxaa saameeye? Ninkaa waxaa saameeye bii'adii uu ku noolaa. Bii'ada hadday xun tahay, raad bay kugu yeelan. Ninkii caalimka marka wuxuu yidhi: nin yahow, dhulka intaasoo dembi aad ku gashe, dhulkaa dhul fiican ma ahee, dhulkaa iskaga teg. Oo intayn aadaa? Waxaad aaddaa dhulkaa iyo dhulka aad. Dhulkaa waxaad oogu tegi doontaa dad Ilaahay caabudahayaad u tegi doontaaye, dadkaa intaa dhex gasho Ilaahaygooda caabud, Ilaahay iska caabud halkaa. Dhulkii xumaana ha ku soo laabanin, dhulkii xumaano ha ku soo laabanin, dib dambe ha ugu soo laabanin, waa dhul xun dhulka. Ninkii taladii buu qaaday, uu dhaqaajiyey. Waddada dhexbartankeeda markuu malahayo, meeshii uu u socday towbada uu u aadahayana uusan gaari, dhulkii xumaana uu ka soo tegey, labadii muxuu ahaye wadda, kii xumaa iyo kii wanaagsanaaye uu u socday, dhexbartanka markuu marahayo yaa wakhtigiisii soo dhammaaday. Duqi malakulmowdaha yaa meesha ugu imaaday, naftaa laga qaaday, naft ayaa laga qaaday. Nafta haddii laga qaaday, ninkii asaga ahaa waxaa ku doode malaa'ikatu raxma iyo malaa'ikatu alcadaab yaa ninkii ku doodeen. Malaa'ikatu raxma ma taqaanaa? Waa malaa'igta mu'miniinta markay dhintaa naftaa wanaagga badan intay la orado jannada Ilaahay la tegto, malaa'ikatu raxma la yidhahdaa. Malaa'ikatu alcadaabno waa midda caasiyaalka iyo mujrimiinta iyo gaalada loogu talagalo, nafti caasida aheed intay la oroday naar gey. Labadii malaa'ig baa meesha iskugu imaadeen, ninkii baa lagu dooday. Malaa'ikatu raxma ayaa hadashay. Malaa'ikatu raxma maxay tidhi? Malaa'ikatu raxma waxay tidhi: ninkan asagee waa nin towbad keene, qalbigiisa Ilaahay u towbad keene, towbe ayuu u socday. Ninkan asagee anagaa qaadanaynaaye, gacanteenna soo geliya. Waa malaa'ikatu raxma. Malaa'ikatu alcadaab baa hadashay. Malaa'ikatu alcadaab waxay tidhi: innahu lam yacmal khayran qatu. Ninkan weligiiba wanaag ma samaynin, ninkan weligii wax wanaage ma samaynin. Dood hadday dhacday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa labadii malag wuxuu u soo diray malag saddexaad oo suurad ibni Aadam leh. Malag saddexaad oo suurad ibni Aadam leh yaa Ilaahay u soo diray. Malaggii hadduu imaade, malaggii bay dhaheen: kaalna kala bixiba, waan ishaysanaaye, kaala dhexdeenna xakam noqo. Malaggii baa markaa hadlay, suurad ibni Aadam buu ku imaaday. Malaa'igta, almalaa'ikatu yatashakkaluun. Malaggii baa wuxuu yidhi: waxaa samaysiin labadii dhulood bal ha la cabiro, dhulkii xumaaya uu ka imaaday iyo dhulkii wanaagsanaaye uu u jeeday, bal intaa ha la cabiro. Dhul alla dhulkuu ninkan u bato, dhulkaasuu ku xugun noqon. Dhankii muxuu ahaaye dhulkii wanaagsanaa dhankeeda hadduu u bato, dhankaa wanaagsan buu xugunkeeda qaadaniyo, malaa'ikatu raxma la siin. Dhankii xumaa ee dembigii iyo macsiyada badnaa uu ku soo sameeye, dhankaa hadduu u batano, malaa'ikatulcadaab baa la siiniyo, malaa'igtaasaa la tegi. Cabir baa markii meeshii la cabiray, cabir yaa meeshii loo qaaday. Dhulkii haddii la cabire, yaa waxaa soo baxday ninkan asagee markuu muxuu ahaaye uu nafqad qaadahaye, dhulkii wanaagsanaa xaggeedu u batay, dhulkii wanaagsanaaye uu u toobadkeenahaye xaggeedu u batay, xabad xabad buu dhankeeda ugu dhace. Ninkii asaga ahaa warka wuu soo dhammaado, malaa'ikatu raxma ninkii la wareegtay, jannaa la geeyey. Waa ninkee? Waa ninkii 100 nafood dilay. Adiga imisaa nafoodoo dishay? Adigoo laga yaabo xitaa dooray inaadan gowricin, Ilaahay naxariistiisa haddaad ka quusato ka waran? Ha ka quusanin weligaa Ilaahay naxariistiisa. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ballanqaad buu inagu siiyey. Alle Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wa innii, waa Alle subxaanahu wa tacaala, lagafaarun. Gafaar waa facaal, waa min amhilati almubaalaga. Alle wuxuu leeyahay: aniga Alle dembi dhaaf badan baan ahay, dembiga aad baan u dhaafaa. Allow, yaad u dembi dhaaftaa? Saddex tilmaamo, afar tilmaamood dadkii laga helo, Ilaahay wuxuu yidhi dembigooda aad baan u dhaafaa. Afarta tilmaamood maxay yihiin? Liman taaba, towbada waa loo horraysay, soo ma aragtid? Wa aamana, xaqa rumeeyo, wa camila saalixan, uma ihtadaa, haddana sharciga Islaamka ku hanuuno. Afartaa shardi haddii lagaa helo, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday inuu dembigaaga dhaafi. Wallaahu laa yukhlifu lmiicaad. Towbada marka waxay ka mid tahay min asbaabi gufraani dunuubi. Dembigaaga Ilaahay inuu dhaafo haddaad rabto, towbe ku dadaal. Noloshaada, adduunyadaada, saacadaha nolosha kuugu qiimi badan waa saacaddii Ilaahay uu towbadaada aqbalay. Saacadda Ilaahay towbadaada uu aqbalo, saacad adduunyada kaaga wanaag badan kuma soo marayso, kuma soo marayso. Maxaa yeele, addoonka towbad la'aan baan soconi hadduu dhaho, waa bakti oo kale. Qof dhinta ma soconi karaa? Ma soconi karo. Towbad la'aanna ma soconi karti. Mar alla markaa towbad keento, qof nool oo xayi oo naf ay ku jirto ayaad noqon. Saxaabigii jaliilka ahaa Kacb ibnu Maalik radia allaahu canhu, saxaabigan Kacb ibnu Maalik wuxuu ka mid ahaa rag dhoore oo ilaa saddexe oo ghaswatu Tabuuk biduuni cudrin ka hareen. Ghaswatu Tabuuk bay biduuni cudrin ka hareen, laakiin waxaa Ilaahay ku dharqabte run bay iska sheegeen, been maysan sheegin. Runta waa lagu badbaadaa. Xaalad walboo culus oo aad ku jirto, runta haddaad sheegto, Ilaahay baa ku badbaadin. Nimankan waxaa Ilaahay ku badbaadiyey saddexdee run bay sheegeen. Run hadday sheegeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lakhiir, ugu dambaynta, Ilaahay baa towbadooda aqbalay. Saxaabigii Kacab ahaa arrinkaasuu inooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi: towbadeenni markay imaado oona laga towbad aqbale, yaan, wuxuu yidhi, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam xaggiisaan aadi ana. Wuxuu yidhi, xaggii nabiga u sii socda sala allahu calayhi wasalama, yaa dadkii saxaabada iyo muslimiintii yaa kooxa kooxa igaga hor imaadeen. Nin walba wuxuu leeyahay: raggaa waa laga towbad aqbalee, warkiina ma gaarine, adiyaa lagaaga hormarin, warka adiga gaarsii. Raggiya, wuxuu yidhi, raxan raxan u socdaa oo aniga ii bishaarayni rabaan oo towba igu bishaarayni rabaan yaa iga hor imaadeen. Raggii haddaan iska hor imaanne, nin walba wuxuu i odhani: litahnika towbatullaahi calayka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadaadii uu korkaaga, towbadiisii korkaaga uu ka aqbale yaan kugu tahniyadaynaynaa. Saxaabadii hadday sidaa sameeyeen, asaga dheg jalaq uma siinine, suu u socda ilaa Nebi Moxamed buu u tegey. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam ayuu u tegey. Wuxuu yidhi, nabiga markaan u tegey yaan salaame. Nabiga markaan salaame, waxaan arkuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama wejigiisa, wejiga asagee, wejiga sooma arkin qofka markuu farxo wax muxuu ahaaye calaamadaha wejiga ka muuqda. Wuxuu yidhi, nabiga wejigiisa oo ifahayo oo iftiinka kacahayo, hillaac oo kale aad u malayso yaan arkuu yidhi. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam mar alla markuu muxuu ahay faraxsan yahay, mar alla markuu muxuu ahaaye uu nabiga faraxsan yahay, wejigiisaa laga dareemi jire. Wejigiisa wuxuu noqoni jire qeyb dayaxa ka midoo lasoo gooyoo kale, iftiin. Nabiga markaan u tegey, waa Kacab ibnu Maalik, yaa wuxuu yidhi nabiga ila hadlay. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam yaa wuxuu igu yidhi: abshir bikhayri yowmin mara calayka mundu an waladadka ummuka. Bal taariikhdaa u fiirso. Wuxuu yidhi, nabiga markaan u tegey yuu nabiga wuxuu igu yidhi: Kacabow, waxaad ku bishaaraysataa maalinkii hooyada ay ku dhashe ilaa yowminaa haadaa maalinkii kuugu khayr badnaa maanta ku bishaarayso.
Maanta intay hooyadaa ku dhashe, maanta wax kaaga khayr badan ma jirto. Maxaa? Waa maalinkii laga towbad aqbale, maalinkii Ilaahay uu ka towbad aqbale. Yaa nabiga wuxuu ku tilmaamay maalin ka khayr badan inaysan jirin. Waxaan u gudbaynaa, walaalayaal, shayga towbada la yidhaahdo fadaa'isheeda. Addoonka hadduu towbad keeno, towbada maxaa fadaa'il oo laga helaa? Towbada fadaa'il badan baa laga helaa. Fadaa'isheeda waxaa ka mide, towbada waxay ka mid tahay asbaabaha Ilaahay addoonka uu ku jeclaado. Ilaahay inuu ku jeclaado ma rabtaa? Dhammaan waan wada rabnaa Ilaahay inuuna jeclaado. Asbaabaha jaceylka Ilaahay lagu helo waxaa kow kee towba. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay inuu ku jeclaado haddaad rabto, towbadkeenka badi. Fadaa'isha towbaday ka mid tahay, Ilaahay baa kugu jeclaa. Laba, fadaa'isha towbada waxaa ka mide, towbada waxay sabab u tahay addoonkan inuu liibaano adduun iyo aakhara. Addoonka inuu adduun iyo aakharaba liibaano waxaa sabab u eh towba. Ma rabtaa adduun iyo aakhara inaad liibaanto? Towbada ku dadaal. Maxaa u daliile? Waxaa u daliile qowlulmowlaa jala jalaaluhu: watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna. Maxaa la heli? Lacallakum tuflixuun. Adduun iyo aakharaad liibaanaysa. Saddex, fadaa'isha towbada waxaa ka mide, towbada waxay ka mid tahay asbaabaha janno lagu galo, naarna looga badbaado. Naar ma rabtaa inuu Ilaahay kaa badbaadiyo, jannana Ilaahay uu ku geliyo? Towbada ku dadaal. Maxaa u daliile? Waxaa u daliile fii suurati Maryama calayha asalaam, ambiyo badan Ilaahay markuu ka soo hadle, akhyaar fara badan markii la soo tiriye, yaa Alle wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun. Akhyaartii la soo tiriye, Ilaahay ambiyadiisii qiimiga badnaa waxaa ka dembeeyey oo ka gadaal mare farac baas. Culimmadu waxay yidhaahdaan khalfun laamkeeda haddii la reebo waa ubad xun, farac baas wey. Ambiyadii qiimiga badnaa gadaashoode farac baas baa imaaday. Faraca baas maxaa lagu yaqaanaa? Faraca baas Ilaahay tilmaamuu u yeelo adaacu salaata wattabacu shahwaat. Salaadiina way dayaceen, naf iyo shaydaan waxay jecleedna way raaceen. Ilaahay marka waa goodiye, fa sawfa yalqawna ghayan, tog jahannamo ku dhex yaallo yay dadkaa la kulmi doonaan. Waa goorma? Waa hadday towbad keeni. Laakiin hadday towbad keenaan, ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shay'a. Waa min asbaabi dukhuuli iljanna. Sidoo kale fadaa'isha towbada waxaa ka mide, qofka hadduu towbad keeno, meeshii uu dembiga ka gale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanuu Ilaahay ugu bedeli. Gefkaagi yaa Ilaahay xasanaad u bedeli. Suurat Alfurqaan: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Waa fadaa'isha towbada. Fadaa'isha towbada, walaalayaal, waxaa ka mide towbadaada. Towbada shuruud bay leedahay, towbada arkaan bay leedahay aan dib ka sheegi doono. Haddaad la imaato towba dhammaystiran oo arkaanteedii iyo shuruudeedii u dhammaystiran, Ilaahay dembigaagu dhaafi. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Maxaa lagu hele? Towba nasuuxa waxaa lagu helay. Fadaa'isha towbada, walaalayaal, waxaa ka mide towbada Ilaahay oo loo towbad keeno waa asbaabaha lagu helo roobka. Uunka in badan abaar baa laga calaacalay, abaar aad u daba dheeraate yaa laga calaacale, roob yari baa laga calaacale. Waxaasoo idil maxaa keenaa? Waxaasoo idil waxaa keenaa towbad la'aanta. Haddii la towbad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballanqaade cirka inuu har iyo habeen iska dii oo haddii Ilaahay loo towbad keeno. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qowmkiisa markuu la hadlaayay, Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran. Maxaa la heli? Yursil الsamaa'a calaykum midraaran. Cirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii la towbad keeno, roob dhibicdiisa ay weyn tahay yuu Ilaahay cirka ka keeni. Wa fii suurati Huud, Nabiyillaahi Huud calayhi الsalaam: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum ثuma tuubuu ilayhi yursil الsamaa'a calaykum midraaran wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Towbada fadaa'isheeda aad bay u badan tahay, halkaasaan kaga bixi. Waxaan hadda u gudageli shuruudu towba. Addoonka markuu towbad keeni rabo, shuruud baa laga rabaa. Towbadaada say sax u noqoto, mar alla markaad towbad keeni rabto, shuruudan waa inaad ilaaliso. Shuruudan haddaad la imaato, in sha Allahu tacaala towbadaada aqbal bay noqon. Shuruudu towba waa imisaa? Shuruudu towba waa saddex, waa saddex shardi. Mar alla markaad towbad keenayso, saddexdan shardi xaqiiji. Maxay yihiin saddexda shardi? Shardiga koowaad ee Ilaahay uu towbada ku aqbalo waa inaad dembiga aad ka towbad keenayso aad ka dhex baxdo. Dembigan aad ka towbad keenayso bannaanka ka istaag. Adigoo dembigii ku dhex jirto yaa tiri Allow ii dembi dhaaf, Ilaahay baad ku jeesjeesaysaa. Mithaal, ribadaa ku aafaysneed, ribada ayaad ku aafaysneed, inaad towbad keentaad rabtaa. Waxaad tidhi ribadii waan iska cuni, ribadii waan iska gurani, Ilaahu towbada iga aqbal. Warkaa ma soconaay. Dembigan aad ka towbad keenayso bannaanka ka istaag, ka dhex bax. Waa shardiga koowaad. Shardiga labaad waa inaad qoomamayso. Dembiga asagee aad gashe waa inaad ka qoomamayso. Shardiga saddexaadna waa inaad go'aansato inaadan dembigaa dib ugu laabanaynin. Waa saddex shardi. Saddexdaa shardi waxaa la shardiyaa waxaan aad ka towbad keenaysa hadduu yahay xaq adiga iyo Ilaahay idiin dhexeeyo. Xaq adiga iyo Ilaahay idiin dhexeeya haddaad ka towbad keenayso, saddexdaa shardi baad xaqiijin. Xaq min xuquuqillaahi maxaa loola jeedaa? Salaadoo kale. Salaadda waa xaq min xuquuqillaahi. Ibni Aadam baa kugu leh? Ibni Aadam kuguma laha. Salaadaad dayici jirta, salaadaad ku xumeed, inaad towbad keentaad rabtaa, saddexdaa shardi baad xaqiijin. Zakadii baad ku xumeed, soonkii baad ku xumeed, waa halumma jar. Xaq min xuquuqillaahi haddaad ka towbad keenayso, saddexdaa shardi baad xaqiijin. Maxaa kuu soo hare? Waxaa kuu soo hare waxaan aad ka towbad keenaysa hadduu yahay xaq ibni Aadam aad ka gashay. Maalan ibni Aadam baad cayse, mid baa aflagaadayse, mid baa muxuu ahaaye aad dishe, mid baa xoolihiisi dhacde. Maxaad wadataa? Xuquuqdadeed baa wadataa. Markaad towbad keenayso, shardi afaraad baan ku xidhaynaayo, xuquuqdan ibni Aadamka aad wadata celi. Xoolaa soo dhacday, xoola yaa dad ka soo dhacday, inaad towbad keentaad rabtaa. Waxaad tidhi xoolihii ma celinahaye, waan haysani, waanan towbad keeni. Ma soconayso. Xaqan dadeed celi. Qof baad wax yeeshay, adduunyada hadduu ku nool yahay, intaad u tegto, war nin yahow icafi dheh. Xuquuqda ibni Aadamka intaad wadato, xuquuqda ibni Aadamta way halis badanta. Towbada shuruudeedana intaa oga soo bax. Waxaan hadda u gudagelaynaa waqtiyo waxaa jirta Ilaahay iyo rasuulkiisa ay inoo sheegeen oo addoonka aan laga towbad aqbalaynin. Waqtiyo qaarkood oo addoonka si walba hadduu u towbad keeno, cirka hadduu isgeeyo, dhulka hadduu galo, si walba hadduu is yeelo, albaabkii towbada waa la soo xidhi. Maxay yihiin xilliyada? Waa dhowr waqti. Waqtiyada towbada ay xidhan tahay, addoonka towbadiisa aan la aqbalaynin, waxaa ugu horaysaa nafta maalinkay halkaa kuu imaato. Nafta markay dhuunta kuu imaato, kalxamaha ay imaato, malakulmowd uu kugu soo xaadire, geeridaadii ay diyaar tahay, xaqiiqadii aad hubsate, yaa waxaa tidhi haddaan towbad keeni. Lagaama yeelaa. Maxaa nacnacdaa waxaa kaa keenaysaa malakulmowdkan ku kortaaganee aad arag. Intii aad tigtiglaynaysa maxaad u towbad keeni waysa? Walidaalika nafta markay halkaa imaato, towbada waa la xidhi. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam waxaa ka sugan Ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugargir. Addoonka intuu inta ka shanshanqarinin towbadiisa waa la aqbali. Maalinkii nafta halkan ay imaado oo halkan ay ku shanqarto oo khararaftaada carro salkeed laga soo maqlo, towbadii way kaa xidhanta. Waa wakhtiga koowaad. Wakhtiga labaad ee towbada ay xidhan tahay waxaa weeyo Ilaahay cadaabkiisii baa indhaha lagu saaray. Adduunyada intaa ku nooleed waa lagu keri waay, kor baa lagula hadle, hoos baa lagula hadle, nag waa soo dabci wayse. Cadaabkii Ilaahay baa imaaday. Cadaabkii Ilaahay oo laba tilaabo kuu soo jira markaad aragte, yaad isdhiibto, waxaad tidhi: "Allow, haddaan toobadkeeni." Ma lagaa aqbali? Lagaama aqbalay. Waxaa u daliili Alla Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'ow ba'sana." Ummadihii xaqa diideen, annaga Alle cadaabkeenni markay arkeen, iimaankii markaa ay la imaadeen waxba uma tarin. Iimaan markaa waxba ma tara. Walidaalika yaa ardaalkii Fircawn ahaa, Fircawn waa garanaysay, intuu adduunyada jooge dembi uusan gelin ma laha. Walidaalika ay culimmada leeyihiin, uunka Ilaahay markii laisku daro jinni iyo insi, wax Fircawn ka dembi badan dhulka Ilaahay kuma istaagin. Maxaa? Waa ninka rabbinimo sheegta, ilaahnimo sheegta. Faxashara fanaada faqaala: "Ana rabbukum ulaclaa." Wa fii suurati Alqasas muxuu yidhi? "Yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin gayri." Ninka ayaa ka dembi badan Fircawn. Ina Fircawna calaa fi lardi. Ilaahay wuxuu leeyahay, ninka Fircawn la yidhaahdo dhulka Ilaahay buu ku kor kibre, wuu isweyneeye. Fircawn intii la wacdiye, la waaniye, nag waa la keri waay. Halaagiisi maalinkuu soo diyaar garoobay, cadaabkii Ilaahay maalinkuu arkay, badda biyaheeda maalinkuu dhex galay oo badda halkan iyo halkan layskaga soo garaacay, labada dhinac layskaga soo garaaca badda, uu arka Fircawn maanta inuusan badbaadayninoo uu halaagsami, Fircawn afkuu furtay. Waa ninkii la keri la'aa. Cadaabkii Ilaahay maalinkuu arke, badda biyaheeda uu is yidha maanta kuma badbaadinayso, way ku laqi badda oo idil, afkuu furtay. Muxuu yidhi ninkii shalay lahaa "Ana rabbukum ulaclaa, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii"? Dhulkuu ku soo dhace, afkuu kala qaaday. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Aamantu." Waa Fircawn ogow. "Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin." Bal khaa'idnimadiisa iyo beentiisa fiiri. Goormuu muslim noqday? Ninkii shalay lahaa "Ana rabbukum ulaclaa, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii", dhulka intuu ku soo dhacay xaqiiqada markuu arkay, yaa wuxuu yidhi: "Maanta muslimiintan ka mid ahay." Nacnacdaa maxaa ka keenay? Cadaabkii Ilaahay buu arkay. Goormuu muslim noqda Fircawn? Waa loo jawaabay. Rabbulcizati waljalaal yaa u jawaabay. Maxaa lagu yidhi? Allah wuxuu ku yidhi: "Alaana Fircawnow, ma haddaad towbadkeeni? Ma haddaad nacnac leedahay? Waqad casayta qablu." Ninkii ardaalka ahaa Ilaahay horay u caasiyey soomatiid oo wa kunta min almufsidiin soomaad ahaani jiri? Ma maantaa towbadkeeni? Maya, maanta wax towbadoo laga aqbali male. Falyawma nunajiika bibadanika. Waxaa la yidhi: Fircawnow, maanta waxaan kugu samaynaynaa, waan ku bacaad fuurinaynaa. Bacaad fuuris ma taqaanaa? Baddi biyaheedaa laqdee, waxaa weeye Fircawnow, badda kuma sii laqaysee, xeebtaan ku soo dhigaynaa. Waxaa xeebta loo soo dhigay? Culammada waxay leeyihiin, Fircawn baktigiisa wuxuu Ilaahay bannaanka u keene, ninkan dad baa ilaahnimo u hayste, dad buu wuxuu ka dhaadhiciyey ilaah inuu yahay, dad baa inuu ilaah yaha aaminsanaaye. Meydkiisa haddii la waayo, baktigiisa haddii la waayo, laguma kareen ilaahoodii baa dhintay. Laakiin baktigiisa bannaanka haddii loo soo dhiga, ma inkiri karaa? Ma inkiri karaa. Falyawma nunajiika bibadanika, maxasaa loo yeele? Liyakuuna liman khalfaka, litakuuna liman khalfaka aaya. Fircawnow, maanta waxaan badda bannaankeeda kuu keenaynaa dadka adiga kaa dambeeyo inaad cibro qaadasho u noqoto. Ninkii ku soo maraba uu yidhaahdo: "Ninkii shalay kibre, ilaahnimada iyo rabbinimada sheegte, masaan baa u dambaysa." Cibro qaadasho aad noqoto. Towbadii waa loo diiday.
Maxaa xilligaa nacnac waxba ma tarayso, xilligaa towbada waxba ma tarayso. Saddex, waqtiyada towbada ay furneed waxaa ka mide siduu nabiga sala allahu calayhi wasalama inoo sheege, qoraxda markay ka soo baxdo meesha hadda ay u dhacdo. Waa goorma? Waa waqtigii saacadda qiyaamada. Meesha hadda ay u dhacdo yay ka soo bixi doontaa. Halkaa markay ka soo baxdo, wixii horay aanan saacadda qiyaama u rumaysneen, xilligaasaa waxay isku da'ahayiin iimaan idiraari la yidhaahdo oo waxba aanan taraynin, oo markaa meelaha laga soo qadqaate inay yidhaahdaan waan rumaynaynaa. Iimaankana maalinkaa waxba ma taraay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam waxaa ka sugan: laa taquumu saacatu xataa tadluca ashamsu min maqribiha. Nabiga wuxuu leeyahay, saacadda qiyaamo ma dhacayso ilaa qoraxda ay ka soo baxdo meesha hadda ay u dhacdo. Maalinkay meeshaa ka soo baxdo oo dadka ay arkaan, dadka adduunyada ku nool dhammaantood Ilaahay bay rumaynahay. Xataa kii gaalka ahaa Ilaahay inuu rumeeyu isku diiy. Laakiin wakhtigaa nabiga wuxuu yidhi: fadalika xiina laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Waxaa kaloo nabiga sala allahu calayhi wasalama ka sugan: man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba allaahu calayhi. Ugu dambaynti waxaan u gudagelaynaa, walaalayaal, wakhtigii baa soo dhowe, qisasu taa'ibiina ila Allahi caza wajalla. Dad adduunyada intay ku noolaayeen gefaf intuu ka dhace adduunyada Ilaahay u towbad keene. Qisooyin dad adduunyada ku towbad keene oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigoodii uu dhaafe. Maxaan qisooyinkan u soo qaadanaynaa? Qisooyinkan waxaan u soo qaadanaynaa inaan ku cibro qaadanno. Qisada koowaad waxay ku tacalluqdaa nin saxaabada nabiga ka mide oo la odhan jire Maaciz ibni Maalik. Maaciz ibni Maalik waa nin saxaabiye. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam yuu maalin maalmaha ka mida u yimid. Hadduu nabiga u yimid, wuxuu yidhi: Rasuul Allow, dembiga iga dahiri, dembiga iga nadiifi, dembi baan galay, inaa i dahirisaan rabaa, inaa i nadiifisaan rabaa. Maaciz intaa hadduu yidhi, nabiga waa la hadle: wayxaka irjic fastakfir illaaha watub ilayhi. War hooge, waxaad yeeshaa kac intaad laabato Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf warso, kac Ilaahay u toobadkeen, waxba bannaankaa iskeenin. Ninkanna waa show nin go'aansade inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu toobad keeno. Kac iska laabo, Ilaahay soo kuma qarinin, kac Ilaahay u toobadkeen. Ninkii wuu iska laabtay. Mar labaaduu nabiga ku soo laabtay. Wuxuu yidhi: Rasuul Allow, dembiga iga nadiifi, dembiga iga dahir, Rasuul Allow. Markii afaraad uu intaasaytow nabiga ku soo noqnoqonayo, markii afaraad buu nabiga su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: Warniyow, maantoo idil idahiri baad ku haysaaye, horta maxaan kaa dahiriyaa? Maxaa dembigoo gashay? Saxaabiga waa hadlo, wuxuu yidhi: Rasuul Allow, zinaan ku dhace, zina hayaan ku dhace, ee xadka adduunyada Rasuul Allow iga oofi. Qofka xadka adduunyada haddii laga oofiyo waa nadiif, waa daahir. Nabigi Nabi Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalama, ninkii intaa hadduu yidhi, nabiga dadkuu su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: Saxaaboy, ninkan ma waalan yahay mise waa fiyow yahay? Inuuba qalbigiisa lagu jiraa dhici kartaa. Ninka horta ma fiyow yahay mise waa waalan yahay? Saxaabada waxay yidhaahdeen: Rasuul Allow, ninka waa li kuma ogni, ninkan waa nin fiyow ee waa nin raba inuu isdahiro. Intaas nabiga wuxuu ku xujisiiye, talow ma dhici kartaa inuu khamro cabbe? Qofka khamre hadduu cabbo, maskaxdii baa dhumiyo, wax alla wuxuu rabuu iska sheegi. Ma dhici kartaa inuu khamro soo cabbe? Nin saxaabada ka mide yaa intuu istaage yuu afkiisa uriye. Qofka khamre hadduu cabbo, afkiisaa laga urin karaa, afkiisay ka soo uri. Ninkii wax khamro uu soo cabbo ma laha, khamrada urkeedii waa laga waay. Ninka marka waa nin fiyo. Nabiga markaasaa wuxuu ku yidhi: Nin yahow, maa zinaysate? Ha, Rasuul Allah, waan zinayste. Nabiga markiiba saxaabada wuxuu yidhi: Ninkan ha la dilo, ninkan hee ha la dilo, xadka ha laga oofiyo.
Goormee qofka la dilaa? Qofka zaanigee waxaa dhagax lagu dilaa markuu guur xalaal soo maray. Asagoo guur xalaal soo mare hadduu zinaysto, markaasaa dhagax lagu dilaa, dhagax ku dila. Nabiga intaa hadduu yidhi, ninkii asaga ahaa waa la qabtay, dhagax baa lagu dilay. Kow, adduunyadii maxaa looga oofi? Adduunyada xadki baa looga oofi. Aakhare hadduu tego, dembigaasaytow looma ciqaabaan, adduunyadaa looga soo oofiyey, adduunyadaa looga soo dahira. Xanuun adduunya iyo ku aakhara yaa dara? Kan aakharaa dara, kii adduunyaa la mariyey. Ninkii haddii la dile, dhagaxna lagu dile, dadkii yaa waxay u qaybsameen laba kooxood. Koox dadkii ka mida waxay yidhaahdeen: "Alla, ninkaa waa halaagsame, waa nin ay u dhammaato halaagsante. Ninkaa asagee afarta barjaha waxaa ka martay dunuubtiisi, dunuubtiisi waa ninkaa xirxirtoo halaagtay." Waa koox dadkii ka mida. Koox kalena waxay yidhaahdeen: "Ninkaa asagee towbadii uu towbad keene towbad ka fadli badan adduunyada lamaba soo helay. Nin isa soo qadime, Rasuul Allow idahiri leh, ninkaa asagee wax ka towbad wanaagsan mala heli? Lama helay wey." Nin intuu Nebi Maxamed u imaade, Nebi Maxamed ku calaacale, Nebi Maxamed warkiisa u sheegte, ninkaa yaa ka towbad fiican wanaagsan. Saxaabada ayagoo fadhiya yaa Nebi Maxamed ku soo baxay. Nabiga saxaabadii buu salaamay, waa fadhiiste. Nabiga hadduu fadhiiste, wuxuu yidhi: "Gafara allaahu limaaciz." Ninkii Maaciza xadka laga oofiye, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Saxaabadana nabiga wuxuu ku yidhi: "Istakfiruu limaaciz." Ninkii Maaciza Ilaahay dembi dhaaf u warsada. Saxaabadii baa waxay yidhaahdeen: "Gafara allaahu limaaciz ibni Maalik." Nabiga ugu dambaynta wuxuu yidhi ninkaa Maaciz la yidhaahdo: "Laqad taaba tawbatan low qusimat bayna ummatin lawasicathu." Saxaabigaa wuxuu towbad keene towbad ummad dhan haddii loo qaybiyo ku filnaani lahayd. Ummad dhan oo gef gashe towba haddii loo qaybini lahaa ku filnaani lahayd, yuu keligii towbad keenay. U fiirso. Ugu dambaynti waxaan ku soo gebagabaynay qiso labaad. Qisadii hore nin saxaabi way ku saabsaneen, qisadan haweeney dumar bay ku saabsantay. Haweeney baa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama u timi. Waxay tihi: "Rasuul Allow, waan zinaystee, dembiga iga dahiri." Nabiga waa celiye, nabiga waa celiye. Subaxi labaaday nabiga u timi. Waxay tihi: "Rasuul Allow, maxaad ii celinaysaa? Waanba dembaabee, dembiga iga dahiri baan ku leeyahee, maxaad ii celin? Ma waxaad rabtaa, Rasuul Allow, sidii Maaciz aad u celiso inaad ii celiso?" Saxaabiga hadda aan soo maray inay tilmaamaysaa. Ha i celinin, Rasuul Allow. Markaasaa intaa waxay ku sii darte: "Rasuul Allow, Ilaahay baan ku dhaartee, sidan xaamilaan ahay, sidan uur baaba ahaybo." Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: "Ma waxaad rabtaa in lagu dahiro?" "Haa, in lii dahiraan rabaa." Hadday sidaa tahay, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Hadda dembiga lagaama oofinahaye, orod iska teg, calooshii baa ilmo ku jira, ilaa aad ka dhasho ka cidda ku noqo." Way noqoto. Weliba nabiga wuxuu yidhi: "Ilmaha markaad dhasho haddana nuuji, mar alle markaad nuujiso naaska ka guri, naaska markaad ka guriso i imow." Ilmihii oo naaska ay ka soo gurise oo nin weyne oo gacanta xoogaa canjeere iyo kibis ku wato yay dhabarka muxuu ahay soo saara. Waa nin weyn oo naaska ka gure. Nabigay u timid, waxay tidhi: "Rasuul Allow, waa kan ninkii, waa nin weyn, naaskii waa ka gure, cuntadii buu cunahayaa, okaa kibista afka ku haysto." Nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: "Ilmahan soo dhiib." Ayadii hadda waa la rajmin rabaa, xadkaa laga oofin rabaa. Naxariista Nebiyullaahi Maxamed feeri, ilmihii nabiga intuu ka soo qaade, hooyadii ileen waa la dili rabaaye, yaa qof muslimiinta ka mida yuu ilmihii dhahe: "Ilmahan qaad, ilmahan adaa lagugu ogyahay." Kadib saxaabadii baa wuxuu yidhi: "Haweenaydan ha la dilo, dhagax baa weliba lagu dili. Weliba waxaad yeeshiin," buu yidhi nabiga, "haweenaydan intaan la dilin dhulka ha loo qodo, god inti loo qodo ha la geliyo." Maxaa ayada waa muxuu ahay, waa dumaro, cawradeedii baa bannaanka imaan, laakiin god hadday ku jirto xoogaa way asturnaa.
Dhulkii baa qod looga qoday. Saxaabadii waxay guda galeen inay dhagax ku dilaan. Dhagaxii baa marka lagu bilaabay. Sharcigaa sidaa qaba, dulmi ma aha. Waxaa dhacda marka Khaalid ibn al-Waliid, saxaabigii jaliilka ahaa, yaa dhagax qaatay. Dadkii islaanta rajminaha ayuu ka mid ahaa. Islaanti yuu dhagaxii ku tuuray. Dhagaxii Khaalid uu tuuray yaa halkaa madaxa kaga dhexay islaanta. Markii dhiig baa ka qulqulay, dhiiggii fashtuu soo yidhaahde, Khaalid ibn al-Waliid yuu ku soo noqday maryihiisi. Khaalid dharkii hadduu muxuu ahay ka dhiigoobe, Khaalid islaantii buu caayey, islaantii buu aflagaadeeyey. Asagoo islaantii caynahayo, aflagaadaynahayo, yaa Nebi Maxamed maqlay. Waxaa la yidhaha: "Khaalidow, tartiibso. Khaalidow, u kaadi." Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Allihii naftayde gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, islaantan waxay towbad keentee. Towbad hadduu towbad keeni lahaa, canshuur qaade Ilaahay u dembi dhaafi lahaa. Canshuur qaade dembigiisa ma yaro. Waxaa layska aruurinahayo, ummadda waxba aan loogu qabanaynin, dad guryo ka dhisanahaye, dembigooda aad u baday. Qof canshuur qaadee towbad hadduu towbad keeni lahaa deeqi laheed, yay gabadhan towbad keentay. Maxaa waxay oga sheegaysi? Yaa ka fiican, yaa ka qiimi badan?" Nabiga sala Allahu calayhi wasalama haweenaydii ayuu salaada janaasada ku tukade, waana xabaala nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Imaamu Muslim baa yaa soo saaray. Marka walaalayaal, qisooyinkaa waxaan u keenne inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala har iyo habeen gefkii wuu naga dhiciye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u towbad keenno. Alle subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Alle subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kuba har iyo habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala u towbad keenaa, oo mar walba oo ay gafaan, ay dembaabaan, saacad walba, habeen iyo maalinba, Alle subxaanahu wa tacaala kuba uu towbada ku arsaaqo Alle subxaanahu wa tacaala ha naga yeelo. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, sida Alle subxaanahu wa tacaala caawada oo jumco ay soo gelayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii beytin min buyuutihi Alle subxaanahu wa tacaala inoogu kulmiye. Alle subxaanahu wa tacaala inuu jannadiisa maalin maalmaha ka mide Alle subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyo. Hada wbillahi towfiiq, wsali allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.